Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waa mid ka mid ah muuqaalada seminariska ah ee markaasi ay ugu talagashay Sahan Academy inay ka faa'iideystaan ardayda ama bahda ku xidhan ee baraha bulshada. Seminarkan waxaad ku qaadan doonaa waa basic concepts of computer, oo ayadu qeyb ka ah barnaamij ama course aan diyaarinay oo ahaa Essentials of Computer Applications, oo lix qaybood markaas ka koobneed. So marka waa qeyb ka mid ah qeyb yani tani oo basic concepts of computerka, computer wuxuu yahay iyo waxyaabo badan oo baseka oo qof walba laga maarmaan ku ah ayaa markaasi qeybtan aynu ku qaadan doonaa. Haddii aad dhamaysid ama aad daawatid muuqaalkan oo dhammaystiran, waxaad awood u yeelan doontaa in concept badan aad ka qaadatid computerka, iyadoo ay xusid mudan tahay isticmaalkiisii iyaduna in qeyb gaar aan markaasi kasoo diyaarin doono, ilen waxaa base u ah waa concepts. Sidaa daraadeed marka waa ku muhiim marka barnaamijyadan in markaasi aad la socoto si aad u noqoto qof update ah. Ilaa iyo shan cashar ayaa markaasi aan u qeybinay. Cashar welibana waxa waaye title gaar uu wataa. Tusaale, cashirka koowaad oo kale waa introduction, types of computer, cashirka labaad ah sidaas oo kale ayuu markaasi yahay. Waana muhiim in markaasi aad daawato. Aniga oo Macalin Saciid Yuusuf Maxmed ah ayaa markaasi kula ama kuusoo gudbin doono. Wuxuu ka kooban yahay qiyaastii 44 daqiiqo. Inaad dhamaysatid waa ku muhiim. Markana kusoo dhawaada taxanaha casharadaasi oo aan hal meel isugu keenay oo dhammaystiran. Soo dhawaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaynu halkan ka bilaabeynaa course markaasi aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo ECA aynu usoo gaabinay. So courska wuxuu markaasi u qaybsamaa ilaa iyo dhowr qaybood. Qaybahan ama cashiradan oo markaasi taxanayaasha ah waa markaasi concepts waaye. Qaybtan, yani shantan cashir ugu horeysa, waxay noqon doonaan concept guud oo markaasi aynu kaasiin doono waxa la yidhahdo computerka. Shanta cashir ee xigta waxaynu markaasi kaga hadli doonaa Windowska, gaar ahaan aynu isticmaali doonaa Windows 10 ayaan isticmaali doonaa hadduu Alla idmo. Shanta cashir kale ee ku xigta ee 10 ilaa iyo 15 ama 11 ilaa iyo 15 waxay noqon doonaan, hadduu Alla idmo, MS Word ayay markaasi noqon doonaan. 16 ilaa iyo 20na waa waxaynu ku baran doonaa MS Excel, halka 21 ilaa iyo 25na aynu ku baran doono MS Access, halka 26 ilaa iyo 30na waxaynu ku baran doonaa PowerPoint. 30kaas cashir ayay courskan ka kooban tahay. Inta courskan uu socdo, waxaan filaa marka wax walbo oo caqabad ah in markaasi aad nala soo xiriiri doontid. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa, sidoo kale Telegram ayaad nagala soo hadli kartaa. Courskan ku talagalku waa free waaye. Waxaa ka faa'iideysan karaa qof walibo oo u baahan in uu wax barto, waa uu ka faa'iideysan karaa. Sidoo kale courska markuu dhammaado, waxaa markaasi markaad dhamaysato courska, waxaad geli doontaa exam. Examkaas markaad ku guuleysatane, waxay markaasi Sahan Academy ku guddoonsiin doontaa shahaado ayay markaasi ku guddoonsiin doontaa. So marka courska sidaasoo noqon doona basic concepts waaye. Marka shan cashir oo markaasi base ah oo concept lagaa siinayo, faham lagaa siinayo waaye. Lesson one, qaybta koowaadna waxaynu kaga hadli doonaa waa introduction, oo ah markaasi hordhac ku saabsan computerka. Hordhac ku saabsan ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Shantan cashir saan horey u sheegay waa basic concepts. Kuwa kalena waxay noqon doonaan, hadduu Alla idmo, Windowga, gaar ahaan Windows 10 ayaan markaas ku baran doonaa. So marka overview aynu qaadano marka hore, waa aragti guud oo ku saabsan computerka. Waxaa la yidhi, in today's world, dunida hadda aynu joogno, use waxaan isticmaalnaa computer ayaan isticmaalnaa ama computers ayaan isticmaalnaa, computer for all our tasks. Dhammaan howlaheena maalmeed waxaynu u isticmaalnaa computer ayaan u isticmaalnaa. Haddii aan rabno inaan wax dalbano, ganacsi haddaan rabno inaan sameyno, waxaanu isticmaalnaa computer. Haddii aan rabno inaan qof la xiriirno, waxaan isticmaalnaa computer. Waxa waaye howlaha aynu qabano oo dhan hadeertan waxaynu markaasi adeegsanaa waa computer. Dunida hadda aynu markaasi ama xilligan hadda aynu joogno waay. Our day to day, yani maalmaheena oo maalinba maalinta ka dambeysa activitieska aan sameyno.
Activityga ama howlaha maalinlaha ah ee aan sameyno oo ay kamid yihiin paying bills, oo markaasi ah bixinta biilasha, buying groceries, oo markaasi ah iibsashada badeecooyinka, using social media, isticmaalka aaladaha bulshada ay ku xiriirto, seeking entertainment, yani dareemida waxa la yidhahdo mujaajilada, working from work, guriga in laga shaqeeyo, communicating with a friend, in markaasi lala xiriiro saaxiib, etc, iyo sidoo kale wixii lamid ah. Intaan oo dhan ee howlaha howl maalmeedka can all be done, waa la qaban karaa, using, iyadoo la isticmaalayo, a computer, iyadoo la isticmaalayo ayaa la qaban karaa. Yani waxa weeye bixinta biilasha, alaab in la iibsado, dadka markaasi inay isticmaalaan social mediaha, entertainment, qofka hadduu rabo mujaajila, hadduu rabo inuu guriga ka shaqeeyo, hadduu rabo inuu dad la xiriiro, hadduu rabo qofka, dhammaan howlahaas maalinlaha ah waa la qaban karaa iyadoo markaasi la isticmaalayo waa computer, iyadoo markaasi la isticmaalayo. So marka computerka meesha waxaan ka fahmi karnaa in kaalin weyn uu markaasi ka qaato noloshana. So sidaas daraadeed marka it is important, computerku waa muhiim, not only to know, keliya ma ahan, keliya muhiim uma ahan in markaasi aad ogaato ama aan ogaano how to use computer, so how to use a computer, sida computer loo isticmaalo keliya inaan ogaano muhiim ma ahan, but also and to understand, sidoo kale waxaa muhiim ah in markaasi aynu fahano the components of computer, waxyaabaha uu computerka ka kooban yahay, and what they do, iyo sidoo kale waxyaabaha computerka uu ka kooban yahay, yani waxa ay qabtaana inaynu fahano waa inoo muhiim. Marka computerka muhiim keliya uma ahan sida loo isticmaalo keliya inaan barano, ee isaga waxa uu ka samaysan yahay waa inaynu baranaa. Sidoo kale waa inaynu la baranaa qaybahaas isaga uu ka samaysan yahay, sida ay waxyaabaha ay qabtaan, siday u shaqeeyaan, waa in markaasi aynu baranaa oo muhiim ay noo tahay. Waayo haddii computerkaaga adi aad ku shaqeyso ama biil aad ku bixiso ama badee aad markaas ku iibsato ama social media aad ku isticmaasho ama entertainment aad ku isticmaasho ama guriga aad kaga shaqeyso ama saaxiib aad kala xiriirto, yani waxa haddii uu kaa halaabo, yani adiga inaad si aad u farsamaysato waxa uu ka kooban yahay inaad ogaato iyo sida markaasi uu u shaqeynayo waa in markaasi aad ogaato, waa aad iyo aad ay muhiim u tahay. This topic, marka topigan ama mawduucan oo conceptiska, fikradaha oo markaasi ama fahamka guud ee computerka, explains, marka waxaan markaasi lagu sharxa, all concepts, dhammaan conceptiska ama fahamka, related to, ee la xiriirta computerka la xiriirta, in detail, si faahfaahsan ayaan markaasi topigan ama qeybtan aynu kaga hadli doonaa oo shantan cashir ah oo kan uu ugu horeeya from origin to end, yani meesha uu kasoo bilowdo computerka ilaa meesha uu ku dhammaado, faahfaahin guud ayaan markaasi kaa siin doonaa. The idea, marka fikradda oo ah computer literacy is also discussed. Waxaynu kaga doodi doonaa hadduu Alla idmo ama aynu kaga hadli doonaa computerka isaga aqoon-yahan ma yahay, yani wax ma qori kara, waxna markaasi ma akhrin kara? Waa isagana sida uu wax u qoro, sida uu wax u akhriyana waynu markaasi ku qaadan doonaa qeybtan oo basic conceptska oo essential of computer applicationska ayaan ku qaadan doonaa, which includes, kuwaas oo isugu jiraan definition oo qeexitaan oo computerka waxa uu yahay, and functions, iyo shaqooyinka, of computer, ee uu computerka qabto. Yani fikradda ah computerka isaga wax ma qoraa, waxna ma akhriyaa oo literacygiisa waynu ka doodi doonaa hadduu Alla discuss ayaan markaasi ku samayn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aynu qaadan doono waxaa kamid ah qeexitaan iyo shaqooyinka uu qabto waxa la yidhaahdo computerka uu qabto. Markana aynu aadno definitions oo markaasi ah qeexitaano. Waxaynu qeexi doonaa computer muxuu yahay, data maxay tahay, information maxay tahay. Meeshan ayaynu markaas ku qeexi doonaa. Aynu ku horumarno marka hore a computer waa computer waaye, is an electronic device waaye, waa qalab koronto ku shaqeeya waaye, that accepts, kaasoo markaasi qaabila, data ayuu qaabila, xog oo from, laga keenay, the user, yani xog oo computerka qofkan uu gelinayo, yani waxa weye isaga qaabilayo. Yani tusaale qofkan wax baa ku jira, wuxuu rabaa tusaale magacaygu waa Saciid inaan qoro ayaan rabaa tusaale. So marka waa data waaye taas, datadaas computerka ayaan gelinaya, kadibna yani isaga wuu aqbalaa, userku waa anigu, acceptableka ama qofka ama waxa qabanayo waa computerka waay. Sidoo kale wuxuu sameynaa process it, waxa uu ka shaqaysiinaa waxa aniga aan qoray oo magacaygu waa Saciid ayaan qoray tusaale, yani isaga wuu ka shaqaysiinaa. Marka uu ka shaqaysiiyo kadib produces results, natiijooyinka ayuu soo bandhigaa.
Kadibna maxaa dhacay? Displays them to the users. Waxa la qoray kadib waxa markaasi uu usoo bandhiga qofka isticmaala. Marka intaan oo dhan ayuu qabtaa. Computer waxa la an electronic device that accepts, kaasoo qaabila data ayuu qaabila, wuxuuna ka qaabila from user ayuu ka qaabila. Datadaas uu ka qaabilay haddana process uu ka shaqaysiiya, yani datadaas way produces results, natiijada kasoo baxday datadaas qofkan isticmaalaha uu geliyey ayuu soo saara. Displays markuu soo saaray kadib, natiijada soo baxday kadib ayaa wuxuu usoo bandhigaa userska ayuu markaas usoo bandhigaa, dadka markaas isticmaalayaasha ah. And stores, sidoo kale wuxuu kaydiyaa the results, natiijada, for future usage, si mustaqbalka loo isticmaalo. Tusaale, waxaan qoray "Magacaygu waa Saciid." Marka taas waxa waaye computerka wuxuu sameeyey accepts data from user, yani wuxuu aqbalay datada userka oo Saciid ah ayuu markaas ka aqbalay. Kadib wuxuu sameeyey process, yani waa uu ka shaqaysiiyaa wax markaasi la amray. Kadibna wuxuu soo saaraa natiijo ayuu soo saaraa, results ayuu soo saaraa. Resultska ayaa wuxuu markaasi kadibna wuxuu sameeyaa displays them, wuxuu soo bandhigaa resultska, waa userska ayuu kusoo bandhigaa. Marka uu soo bandhigo kadibna wuxuu sameeyaa stores, wuxuu keydiyaa resultska. Sababtuna waxay tahay for future usage, si mustaqbalka loo isticmaalo. Yani tusaale, hadda waxaan qoray "Magacaygu waa Saciid Yuusuf" ayaan qoray. Processkii hore oo dhan wuu soo maray oo ah accept this data from user, process it, produce results, displays them, yani wuu soo bandhigay. Kadibna marka la save gareeyay kadib, maalin kale haddaan soo laabto, waxaan heli karaa yani xogtan oo ah "Magacaygu waa Saciid Yuusuf." Marka waxa waye for future usage waay loo keydiyaa xogaha loo keydiyaa waa si mustaqbalka loogu isticmaalo waay. Markana waxaan aadaynaa waa data waay. Computer hadda waynu soo fahnay, xataa shaqooyinka uu qabto, yani waxa waaye sida uu u shaqeeya hadda waa fahnay, wax uun waynu ka fahnay. Data marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhi is a collection of unorganized facts waay, yani waxa waaye ururis ay urureen xaqiiqooyin aan habaysnayn, and figures, iyo figaro oo jaantuusyo aan habaysnayn, unorganized ah, yani aruuris ay urureen waay. And does not provide, mana siiyo, any further information, warbixin dheeri ahna ma siiyo, regarding markaasi marka la barbardhigo patterns, shaxaha, context, markaasi waxa markaasi isaga uu kusugan, etc, iyo sidoo kale wixii markaasi lamid ah. Hees halkaas marka data means, macnaheedu waxa waye data definitionkeeda waa kana: waa unstructured facts and figures, waa jaantuusyo iyo xaqiiqooyin aan dhisnayn, yani aan habaysnayn, unorganized ah ayaa data lagu magacaaba. Yani waxa waaye xog dhammaystiran. Xogta markay dhammaystiran tahay ama aysan dhammaystirnayn ama aysan hagaajisnayn ayaa waxaa lagu magacaabaa data lagu magacaabaa. Information waxa la yidhi waa cagsi ay ku tahay marka datada, waa structured data waay, data oo markaasi habaysan oo dhisan waay. Waxaa lamid ah marka ie waxaa loo isticmaalaa, waxaa lamid ah organized, meaningful, waxay leedahay macno dhammaystiran oo hagaagsan ayay leedahay. Processed data, yani xog markaasi laga shaqaysiiyey oo lasoo bandhigay waay. To process, marka si looga shaqaysiiyo, the data, datada si looga shaqaysiiyo, and convert, looguna bedelo, into information loogu bedelo, computer ayaa is used, isticmaalaya. Yani xogtan, datada iyo informationka, shaqadaas oo dhan computerka ayaa markaas isticmaalaya. So marka hadda waxaan fahnay computer maxaa la yidhahdaa, data maxaa la yidhahdaa, information maxaa la yidhahdaa. Qaybtana waxaynu ku qaadan doonaa waa abbreviation waaye, wax laga soo gaabiyey computer. So marka the term computer stands for, ereyga computer wuxuu markaasi waxa laga soo gaabiyey: C-du waa common, O-du waa operating, M-tu waa machine, P-du waa particularly, U-du waa used for, T-du waa teaching, E-du waa education, R-tuna waa research. So marka waxaa markaasi base looga dhigay shaqada isaga uu qabto. Ereyga computer wuxuu u taagan yahay waa common operating machine waay, waa qalab si guud ahaan u shaqeeya waaye. Particularly, si gaar ahaaneedna, used for, waxaa loo isticmaalaa teaching, waa loo isticmaalaa waxbaridda, education, yani waxa weeye majaalka waxbarashada waa loo isticmaalaa, iyo sidoo kale research, cilmi baarisana waa loo isticmaalaa. So marka abbreviations badan ayaa jira, laakiin midkan ayaa ah kuwa markaasi wuxuu ka mid yahay kuwa ugu caansan ayuu markaasi ka mid yahay. So marka abbreviationska oo computerka waa kana. Markana waxaan aadaynaa waa functions waaye, shaqooyinka of computer ay qabtaan computerska, shaqooyinka ay markaas iyagu ay qabtaan. Computer markaan ka hadlayna, computerka performs, wuxuu qabtaa, the following functions ayuu qabtaa, shaqooyinka soo socda ayuu qabtaa. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa receiving input, waxyaabaha la geliyey oo computerka la Geliyey in markaasi uu qaabilo. Tusaale, magacaygu keyboardka ayaa ku qoray, yani wax hadda wax baa la gelinaya computerka, ilaa magac baa lagu qoraya, la gelinaya. So marka inuu qaabilo shaqada ama shaqooyinka computerka uu qabto ay kamid tahay data. Marka datada markaan ka hadlayna is fed into computer, waxa quudanaya datada, waxay raashiin u tahay computerka, waxa raashiin u ah datada waay. Yani waxa uu isticmaalayo, yani waxa waaye datada waaye oo information isagu waxa uu soo bandhigo ayaa information ah. Waxa la gelinayo waa data, ilan wax dhammaystiran oo markaasi lasoo bandhigay ma ahan. Marka datada waxa markaasi uu quuto oo raashin ahaan uu isticmaalo waay computerka through various. Marka datadana wuxuu markaasi u helaa computerka various input devices, qalabyo ee computerka wax ku shuba ee kala duwan ayuu markaasi ka helaa, like sida keyboardka oo qeybta markaasi wax lagu qoro ayaa waxa lagu magacaaba keyboard, mouseka iyo kamid ah digital pens, qalimaanta digitalka ah ee loo isticmaalo maxay projectorska iyo sidoo kale dhalooyinkii loo isticmaalo ee touchka etc iyo sidoo kale wixii markaas lamid ah. So marka keyboard iyo mouse iyo digital pens waxay tusaale u yihiin waa input iyo markaas qabtaan computerka iyo wax ku shubaan waay. Inputka markaan ka hadlayno, yani ku shubidda computerka, can also be fed, sidoo kale wuxuu markaasi ku quudan karaa, uu ku qaadan karaa computerka through devices, qalabyo oo CD ROM, pen drive, scanner and etc. Dhammaantoodii computerka iyo markaasi wax ku shubaan waay. So marka hadafkeenu waa receiving inputs, inaynu fahno computerka in markaas uu wax la geliyey inuu helo. Shaqada labaad ee computerka uu qabto waa processing the information, yani inuu ka shaqaysiyo informationka, inuu markaas ka shaqaysiyo wax la geliyey, datadii la geliyey markaasi xog badan noqotay, isku imaaday, ee organized noqotay, in markaasi uu ka shaqaysiiyo. Shaqada labaad waay. So marka operations, marka howlaha ama shaqooyinka on the input data, ee xogtii markaas computerka lagu shubay, are carried out, waa la qabtaa, shaqo ayaa markaa laga qabtaa, based on, iyadoo sal looga dhigayo, the instructions, amarada, provided in the programs, ee markaasi ay siiyaan programyada ay markaasi ayagu ay siiyaan. Shaqada saddexaad waxaa la yidhahdaa storing the information, inuu keydiyo informationka ama xogtan dhammaystiran in markaas uu keydiyo. After processing, marka laga shaqaysiiyo xogtan kadib, the information, warbixinta, gets stored, waxay noqonaysaa mid markaasi la keydiyay ay noqonaysaa in the primary loo keydiyo ama secondary storage area in lagu keydiyo. Ilan storage area, meelaha wax lagu keydiyo, primary iyo secondary. Primary yani meel iska fudud waay, secondaryna meel oo markaasi kale in markaasi lagu keydiyo. Yani desktopka oo kale waa primary waay, laakiin secondary in local diski gaar ah aad markaasi adiga u samaysato. Shaqada afraad ee computerka uu qabto waxaa la yidhahdaa waa producing outputs, waxa weye inuu soo bandhigo wixii markaasi lagu shubay, laga shaqaysiiyey, la kaydiyey, in markaasi uu soo saaro, uu soo bandhigo. Waxaa la yidhi the processed information, warbixinta laga shaqaysiiyey, and other details, iyo faahfaahinta kale ee markaasi dheeriga ah, are communicated to the outside, waxaa markaasi lala soo xiriiriya yani outside-ka computerka ama outside world ayaa markaasi loo soo bandhiga throughout, iyadoo loo maraayo maxay output, yani waxa weeye qalab markaasi soo bandhiga, output device iyadoo loo soo bandhigay, like sida monitor, dhalada, printerka. Yani waxa lagu qoray, wax baa la qoray keyboardka, wax baa lagu qoray, kadibna printerkii ayaa soo bixiyey, monitorkii wax baa la qoray, wixii bay soo muujisay. So marka waa producing output ayaa markaasi lagu magacaabaa. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doonno cashirkana cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa courska in ugu magac darnay basic concepts, oo markaasi ah course aynu ku baranayno faham guud oo markaasi ku saabsan computerka. Waxaan maraynaa lesson 2 oo markaasi ah cashirka labaad. Cashirkana waxaynu markaasi kaga hadli doonaa stages of computing, waa heerarka markaasi computerka uu xogta uu marsiiyo ayaan markaasi cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka cashirkii hore in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su'aalo ku saabsan cashirkaasina, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, hadduu emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su'aal naga weydiiso, casharka aad rabto inaad su'aal inaga weydiiso cinwaan uga dhig. Sidoo kale waxaan filaa taladii aan ka jeediyey muuqaalkii hore ee ahayd In wax badan oo markaasi ku saabsan courseka in la raadiyo oo aan lagu tiirsanaan cashiradan keliya aan lagu tiirsanaan. Aynu gudaha gal marka courseka waa basic concepts, lesson two, markaasi cashirka labaad waa stages of computing, waa stageska ama heerarka uu maro computingka ama computerka, heerarka uu marsiiyo xogta. Markaan ka hadlayno the computer functions through four stages, computerka shaqooyinka uu qabto ayaan markaasi horey usoo sheegnay. Computerka waxa waaye shaqooyinka uu maro ama uu qabto wuxuu marsiiyaa afar stage. Stageka koowaad waxaa la yidhahdaa input, inuu wax ku shubo; processing, uu ku shaqaysiiyo; output, inuu soo saaro; iyo sidoo kale storage, in markaasi uu kaydiyo. Haddii aynu fiirino meeshan, waxa inoogu muuqdo waa qalabkii computerka way. So marka meeshan waxaan ka arkaynaa waa printer. Printerka marka waxaan ka fahmi karnaa inuu wax soo bandhigo, waa output waaye. Oo waxa waaye sidoo kale optical disk waxa waaye drive, yani computerka wax markaasi lagu kaydiyo waa storage waaye. So marka dhammaantoodii waxa ay kala yihiin waxaa lagaa rabaa in markaasi aad kala socdo oo marka cashirka uu dhamaado inaad kala fahmi karto ayaa markaasi lagaa rabaa. Stageska marka mid mid ayaan u kala qaadi doonaa. Stage one aynu ku horumarno oo input devices ah. Qalabyada computerka wax ku shuba ayaa input device lagu magacaaba. Waxaa la yidhi input is the process waaye, waa habka of putting in, yani dhigidda ama ku shubidda, waxa waaye computerka in xog lagu shubo, or giving information, ama xog in markaas la siiyo, to the computer, computerka in wax lagu shubo ama xog in la siiyo ayaa waxaa lagu magacaabaa input. Yani tusaale waa waxaynu horey usoo sheegnay, tusaale waxaynu kasoo bixnay casharkii hore, "Magacaygu waa Saciid Yuusuf" ayaan dhahay. Waxa waaye waa input ayaan sameynaya, aniga userka input sameynaya ayaan ahay, laakiin qalabka aan adeegsanayo ee ii suurtagelinayo in xogtan ay ku shubo computerka waxa la yidhahdaa waa input device waaye oo keyboardka ah. Input deviceka marka waxay ahayd tan input waaye, tanina waa input device, yani hawsha ku shubidda input ayaa markaa lagu magacaaba. Input devicena waa anything waaye, waa shay waliba that gives information, kaasoo markaasi xog ama information siiya or mise data siiya, xog to the computer siiya. Yani qalab waliba oo computerka in wax lagu shubo fududeeya waxa la yidhahdaa input device ayaa markaa lagu magacaaba. Haddii aynu fiirino waxa inoo muuqda waa examples waaye, tusaalayaal oo input deviceka. Mouseka waa computerka waxyaaba wax ku shuba ayuu kamid yahay. Keyboardka oo kale, trackball waxa waaye waxyaaba markaas computerka loo isticmaalo, scannerka, digitizer, camerada iyo mic oo microphoneka ah aan isticmaalo oo kale. Hadda tusaale microphoneka aan isticmaalayo waxaan markaasi u adeegsanayaa computerka in codkayga markaas uu ku shubo. Soo marka dhammaantoodii waxay tusaale u yihiin waa input devices waaye, yani qalabyadan waxay bay computerka ku shubaan, laakiin waxa la yidhahdo maxay input keliya. Yani tusaale waxa computerka lagu shubayo waxa waaye hawsha ku shubidda computerka input waaye, laakiin qalabka fududeynaya in computerka wax lagu shubana waxa la yidhahdaa waa input device ee marka lagu magacaabo. Stageka labaad waxa la yidhahdaa waa processing, yani ka shaqaysiin waaye. Waxaa la yidhi next, kadib, yani waxa waaye waxa xiga oo computerka marka wax lagu shubo kadib, the computer process your data. Yani marka wax lagu shubo computer kadib, yani waxa waaye computerka wuxuu sameynaa, yani wuxuu ka shaqaysiinaa datadii markaas lagu shubay ayuu markaas ka shaqaysiinaa. Processing marka ka shaqaysiinta takes place, waxay ka qaadanaysaa ama waxay ka dhacaysaa inside the system unit, system unitka ama nidaamka computerka gudihiisa qaabka u sameysay meeshaas ay ka dhacaysaa. Waa system unit waxaa la yidhahdaa the box waaye, sanduuqa under your desk ee yaala computerkaaga hoostiisii ama miiskaaga hoostiisa yaala haddii computerkaaga uu desktop uu yahay waaye. Waxa la yidhahdo maxay laptop haddii uu yahayna waxa waaye wuxuu yaalaa yani qeybta hoose ayuu markaas yaala isagoo faahfaahsan. System unit waynu qaadan doonaa. Marka dhow haddii system unit lagu tuso waa inaad markaasi aad magacaabi kartaa. Stageka saddexaad waxa la yidhahdaa output waaye, in wax lasoo bandhigo. Output marka is the process waaye, waa habka of displaying, lasoo soo bandhigidda information lasoo bandhigayo once the computer, marka computerka finishes, uu dhamay processing. Computerkii wax baa lagu shubay, qalab baa fududeeyey in wax lagu shubo, kadib waa laga shaqaysiiyey. Stageka xiga ayaa waxaa lagu magacaaba output. Yani marka la dhameeyo ka shaqaysiinta, yani xogtii in laga shaqaysiiyo kadib, waxa waaye waxa lagu stagekaas waxa lagu soo bandhigay waxa la yidhahdaa output ayaa markaa lagu magacaaba. Kuwan oo dhan waxay yihiin waa output waaye, wax bay soo bandhigaan: webcam noocyadooda kala duwan, speakerska waxa waaye sameecadaha, monitorka dhalada, microphoneka, printerka, sidoo kale Dhagaha dhammaantoodii waxay tusaale u yihiin waa output waaye. Stageka afaraad waxa la yidhahdaa waa storage waaye, kaydiye waaye. So marka is the process waaye, storageka waa habka of storing ee kaydinta la keydinayo, the information la keydinayo. Sababtuna waxay tahay for future use, si mustaqbalka loo isticmaalo ayaa markaasi loogu keydiya on a hard drive ee lagu keydiya waa HD or any other storage media, ama wax waliba oo markaasi xog wax lagu keydiya, sida markaasi flash iyo wixii markaasi lamid ah. Qaybtan waxaynu ku arki doonaa waa sizeska waaye, waa cabirada marka aynu ka hadlayno maxay storageka. 1 KB waxa uu la mid yahay waa waxa waye KB, xuruufaha inta ayaad ka arki kartaa. Yani B oo kale waxaa laga soo gaabiyey byte waaye, KB waxaa laga soo gaabiyey kilobyte, MB waa megabyte, GB waa gigabyte, TB waa terabyte, PB waa petabyte, EB waa exabyte, ZB waa zettabyte, YB waa yottabyte. So marka halkii KB waxa uu la mid yahay waa 1024 byte ayuu la mid yahay. Halkii MB oo megabyte ahna wuxuu markaasi uu la mid yahay 1024 kilobyte ayuu markaasi la mid yahay. Halkii gigabyte waxa uu la mid yahay waa 1024 megabyte. Halkii terabyte waxa uu la mid yahay waa 1024 gigabyte. Marka halka TB waa 1024 GB wa. Halkii petabyte waxa uu la mid yahay 1024 terabyte. Halkii EB oo exabyte ahna waxa uu la mid yahay 1024 oo petabyte ah. Halkii ZB oo zettabyte ahna wuxuu la mid yahay waa 1024 oo exabyte ah. Halkii YB oo yottabyte ahna waxa uu la mid yahay 1024 oo yottabyte ah. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkana, intaynu ku kulmi doonaa cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa courskii aynu markaasi ugu magac darnay Basic Concepts, oo markaasi ah faham markaasi aas-aasi ah oo ku saabsan computerka. Waxa uu qeyb ka yahay courska aynu markaasi ugu magac darnay Essentials of Computer Applications. Waxaan maraynaa lesson 3 oo markaasi ah cashirka saddexaad. Cashirkana waxaynu kaga hadlaynaa waa types of computers ayaan markaas uga hadli doonaa, oo markaasi ah noocyada ee computerka ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa labadii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan labadaas cashirne, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybtaad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale Telegramka waad nagala soo hadli kartaa. Waxaan filaa sidoo kale talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee labada ah in la qaatay ama hadday kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo oo cashiradan keliya aan lagu tiirsanan. Aan gudaha ugal marka course waa Basic Concepts oo Essential of Computer Applications ka tirsan. Lesson 3 oo markaasi cashirka saddexaadna waa types of computers ayaan markaas uga hadli doonaa. Waa noocyada computerska marka aynu ka hadlayno ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Types of computers markaan qeexayno ama aynu ablaablaynayno ama aynu kala sheegayno noocyada computerka, waxaa la yidhi we can categorize, waxaynu u kala kooxeyn karnaa computerka, waxaynu u kooxeyn karnaa ama aynu u qeybin karnaa in two ways, laba wado ama laba qaab ayaan markaasi u kala qeybin karnaa. Yacni waxa waaye computerka markaan kala qeybinayno laba meel ayaan markaasi ka fiirinaynaa waaye: on basis on data handling and capacities, inagoo sal uga dhigayno datada computerkan uu haynayo capacitygiisa, yani waxa uu qaadayo computerka. Inagoo markaasi u fiirinayno computerka waynu qaybinaynaa. Mar kalena waxaan ka fiirin doonaa waa size, cabirka ayaan ka fiirin doonaa. Yani computerka markaan kala qeybinayno waxaan u qaybin karnaa laba wado ayaan u mari karnaa. Wado waxay tahay inaynu ka eegno yani qaadkiisii datada computerkan uu qaadi karo ayaan mar dhinaca ka eegi doonaa. Dhinaca kalena waxaynu ka eegaynaa sizekiisa ama cabirkiisa ayaan ka eegi doonaa. On basis on data handling capacities, waxa waaye inagoo markaasi ka fiirinayno maxay datada computerkan uu qaadayo. Computerka waxaa markaasi loo qeybiyaa on basis on data handling capabilities, yani waxa waaye awoodda uu markaasi datada uu ku hayn karo inagoo ka fiirinayno. The computer, computerka is divided ama is of three types waaye, saddex nooc ayaa markaasi.
Loo qeybiya waa markan waxaa loo fiirinaya waa kaba waxa waaye data handlingka, yani datada uu hayn karo. Waxaa loo qeybinaa yani iyadoo laga fiirinayo waa saddex nooc ayaa loo qeybiya. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa waa analog computers ayaa markaa lagu magacaaba. Ayagu waxaa la yidhi mechanical or electric devices waay. Waxay noqon karaan mechanical ay noqon karaan, yani kuwa ku shaqeeya gacan ku shaqeeya, ama waxay noqon karaan electric device kuwa ama electronic device ay noqon karaan, qalabyo ama qalab danab ku shaqeeya, which solve, kuwaasoo markaasi xaliya, problems, dhibaatooyin xaliya ayay markaasi noqon karaan waxa la yidhahdo analog computerska. Some are used, qaar ka mid ah waxaa markaasi loo isticmaalaa to control machines, si qalab markaasi loo xakameeyo ayaa markaasi loo isticmaala. Kan ayaa ah markaasi midka ugu weyn. Nooca kale waxa la yidhahdaa waa digital computers ama computerada digitalka ah. Ani waxaa la yidhi marka any of a class, qeyb walba oo ka tirsan, of devices, ee qalabyada, capable, ogolaan kara, in solving, in lagu xaliyo, problems, in lagu xaliyo dhibaatooyin, by processing, ayagoo ka shaqaysiinayo information, ka shaqaysiinayo, in discrete form, yani hab markaasi cad markaasi uga shaqaysiinayo computerkaas oo kale waxaa loo yaqaanaa digital computer. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa waa waxa la yidhahdo hybrid ama hybrid computer markaa la yidhahda. Waa is a different type waaye, waa nooc kala duwan of computer ka tirsan, that has, kaasoo leh markaasi, both features, labada muuqaalba, oo digitalna wuu leeyahay, analog computerna waa markaasi leeyahay. Marka hybridka ayaa hadda la isticmaala, yani midka commonka ah waay, oo labada nooc ee horeba waa markaasi loo waa markaasi uu ka tirsan yahay. So marka waxaan sal uga dhignay markan waa data handling ayaan ka fiirinay, datada computerka uu qaadayo ayaan markaasi ka eegnay. Markana aynu eegno sawirkoodii ama figurekoodii aynu fahano. Noocan oo kale waxaa markaasi lagu magacaaba waa analog computer ayaa markaasi lagu magacaabaa. Noocan waa nooc markaasi waa qalab machine uu ku shaqeyn, mechanical uu ku shaqeyn karaa ama koronto ayuu markaasi ku shaqeyn karaa. Noocan labaadna waxaa markaasi lagu magacaaba digital computer ayaa markaasi lagu magacaaba. Yani sida caadiga waa kuwan waa digital waaye kuwa haddaan isticmaalno. Sidoo kale noocan kale ee ah hybrid computer kana waa markaasi isticmaalna. Yani kan wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo mechanical, in gacan lagu taabto, cod ahaan waa lagu gudbin karaa. So marka markan waxaan u fiirinay waa data handling ayaan markaas u fiirinay, yani datada uu hayn karo ayaan markaasi ka fiirinay. Markana waxaan aadaynaa waa on basis of size, iyadoo sal looga dhigayo sizekiisa. Waxaa la yidhi on basis on size, iyadoo sal looga dhigayo sizekiisa ama cabirkiisa, the computer can be of five types ayuu noqon karaa, shan nooc ayuu markaas noqon karaa waa sizeka marka laga eego. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa super computer ayaa markaa lagu magacaaba. Waa is a computer way, waa computer with high level of performance, kaasoo leh heer aad u sareeyo oo shaqo ayuu leeyahay, as compared to general purpose computer, computerada yani ujeedooyinka guud loo isticmaalo yani marka loo barbar dhigo isaga waxa waaye shaqadiisa ama qaabku u shaqeeyo waa markaasi mid aad markaasi u sareeya waaye. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa mainframe computer ayaa markaa lagu magacaaba. Is a computer waaye used, loo isticmaalo, primarily, si asaasi ahna waxaa loo isticmaala, by large organizations ayaa isticmaala, shirkadaha waaweyn, for critical applications, say ugu isticmaalaan programyada ama applicationada yani waxa waaye taxadarka u baahan, bulk data processing, waxa waaye in laga shaqaysiiyo datada badan si looga shaqaysiiyo. Shirkadaha waxay isticmaalaan mainframe computer isticmaalaan. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa waa mini computers ayaa markaa lagu magacaaba. Waa a computer waaye isaga of medium power, awood ahaan wuu ka yar yahay marka loo fiiriyo kuwa kale, more than micro computer, wuuna ka weyn yahay wax la yidhahdo maxay micro computerka oo markaas inoo imaan doono, but laakiin less than, wuxuu ka yar yahay mainframe computer oo midka shirkadaha iyo ay isticmaalaan ah. Nooca afraad waxaa la yidhahdaa workstation computer. Waa waxaa loogu talagalay goobaha shaqada iyo computerka loogu talagalay. Waa kana fiiri, is a special computer way, computer markaasi gaar ah, Designed for technical or scientific applications, kuwaasoo loogu talagalay farsamooyinka iyo sidoo kale culumtii markaasi loogu talagalay meelaha shaqada ayaa markaasi lagu adeegsadaa waay. Nooca shanaad ee noocyada computerka, iyadoo sal looga dhigayo sizekooda, waxaa lagu magacaabaa waa micro computer waay, waa small computer waay, waa computer yar that contains, kaasoo ka kooban microprocessor, ka shaqaysiiye yar ayuu ka kooban yahay, as it is a central processor. Processorkiisa ama ka shaqaysiiyihiisa muhiimka ah wuxuu noqonaa micro waaye, waa mid aad u yar. Haddaynu eegno figurkooda ama sawiradooda, noocan waxaa la yidhahdaa waa super computer waaye, noocan kalena waxaa la yidhahdaa waa mainframe computer, noocan waxaa markaas la yidhahdaa waa mini computer ayaa markaas lagu magacaaba. So marka super computerku waa midka ugu weyn computerada marka laga hadlayo, nooca ugu weyn waaye. Mainframeka ayaa kusoo xiga, mini computerka ayaa markaas kusoo xiga. Sidoo kale noocan ayaa kamid ah oo markaas la yidhahdo workstation, oo markaasi meelaha shaqada loogu talagalay. Noocan waxa waaye waa micro computer, kuwa markaasi caadi ahaan inaga markaasi aynu isticmaalno. Kuwani waa micro computer, yani desktop iyo laptopka, waa personal computerna waa la yidhahdaa. Parts of laptop, marka qaybaha laptopka, inta badan waxaan isticmaalnaa laptop. So marka qaybihiisa aynu ogaano, waxaa la yidhi laptopka shaashada inooga muuqda, qaybtaas markaasi ay wax kasoo muuqanayaan, waxa computerka ku jiro uu kusoo bandhigo, waxaa la yidhahdaa monitor ayaa marka la yidhahdaa. Qaybta waxa lagu qoran waxa la yidhahdaa keyboard ayaa marka lagu magacaaba. Meesha markaasi sameecadda codka uu kasoo baxo markaad video ama cod aad daartid waxaa la yidhahdaa waa speaker ee la yidhahdaa. Guud ahaantiisina waa computer. Meesha markaasi marka aadan isticmaalaynin mouse oo external aadan isticmaalaynin, meesha aad taabatane waxaa la yidhahdaa touchpad ayaa markaasi la yidhahdaa. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabgabaynayna cashirkana, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa courska aynu ugu magac darnay Basic Concepts, oo markaasi ah course aynu ku baranayno fahamka ama waxyaabaha asaasiga ah, concept ahaan, faham ahaan, oo ku saabsan computerka. Gaar ahaan waxay qayb ka tahay courska Essentials of Computer Applications. Waxaan maraynaa lesson 4 oo markaasi casharka afaraad. Casharkana waxaynu kaga hadli doonaa waa software and hardware ayaan casharkan uga hadli doonaa, waxa uu yahay mid weliba iyo sidoo kale tusaale markaasi ayaan ku qaadan doonaa. Waxaan filaa markaa saddexdii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan saddexdaas cashir, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp inagala soo hadli kartaa, Telegram waad inagala soo xidhiidhi kartaa sidoo kale, ama email aad inoo soo diri kartaa adigoo markaasi cinwaan uga dhigayo cashirka aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediya muuqaaladii hore ee saddexda ahaan in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan ku saabsan la raadiyo, aan lagu tiirsanaan cashiradan keliya aan lagu tiirsanaan. Aan gudaha ogala marka courseku waa basic concepts gaar essential of computer applications ayaa sal ah. Marka qaybo kamid ah way tan, waa lesson 4 oo cashirka afraad ahna, waa software and hardware ayaan markaasi kaga hadli doonaa. Marka hore software aynu markaasi qaada dhigno. Waxaa la yidhi softwareka markaan qeexayno waa is a set of instructions waaye, waa koox oo markaasi amaro ah waaye, that drives computer, kuwaasoo ka shaqaysiya computerka, ka shaqaysiya to do, si markaasi uu u qabto, stipulated tasks, waxa waaye howlo markaas isaga loogu talagalay ayaa is called lagu magacaaba ee program ayaa lagu magacaaba. Yani waxa ka shaqaysiiya ee computerka amarada siiya ee hawshaas qabo dhaha waa waxa waaye waa software waaye. Yani computerka inuu soo muujiyo waxa loo yaqaano muuqaal inuu soo muujiyo, intaasoo dhan yani program ayaa qabta oo software ah, programkaas ayaa software ah. Marka software instructions markaan ka hadlayno, amarada softwareka uu bixiyo are programmed, waa la program gareeyaa, waa la dhisaa, asal ahaan waa laga shaqaysiiyaa, in a computer language ayaana ka shaqaysiiya, yani luqada computerka uu leeyahay, translated into machine language, kadibna waxaa loo tarjumaa maxay mashiinka luqad uu fahmi karo ama qalabka luqad uu fahmi karo, and executed by computer, waxaana fulinayo oo soo muujinayo computerka ayaa markaas soo muujinaya waay. Types of software, marka noocyada softwareka, waxaa la yidhi softwareka markaan ka hadlayno can be categorized, waa la kooxa kooxeyn karaa, into two types ayaa loo kooxa kooxeyn karaa, waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa system software, midka labaad waxaa la yidhahdaa application software. Aynu ku bilowno marka hore ee system softwareka. Waxaa la yidhi isaga operates Directly, wuxuu si toos ah ula shaqeeyaa on hardwareka ayuu si toos ah ula shaqeeyaa, yani qalabyada hardwareka ah ee computerka ku xiran ayuu si toos ah ula shaqeeyaa. It provides a platform to run an application. Isaga wuxuu siiyaa, yani waxa waaye hab markaasi uu computerka uu kaga shaqeeyo, isaga ayaa ka shaqaysiiyo waaye. Nooca labaad ee softwareka waxaa la yidhahdaa application software ayaa la yidhahdaa. Application software markaan qeexayno, isaga is designed for benefit of users. Isaga waxaa loo naqshadeeyey oo loo diyaariyey inay ka faa'iidaystaan, si ay ugu faa'iidaystaan dadka isticmaalayaasha, to perform one or more tasks, si ay u qabtaan hal shaqo ama shaqooyin badan si ay u qabtaan, waxay isticmaalaan application softwareka iyo markaas isticmaalaan. Hardware markan aan imaano, waxaa la yidhi the term hardware, ereyga hardware marka aynu qeexayno, refers to, waxaa loola jeedaa waa mechanical device waay, waa qalab mechanical ah that makes a computer, yani qalab la taaban karo, qalab la arki karo lana taaban karo waaye, kaasoo markaasi computerka in computer uu yahay ka dhiga. Yani waxa waaye muuqaalka computerka ayuu markaasi uu muujiya, yani wax la taaban karo lana arki karo waaye. Computer hardware markaan ka hadlayno, consists of, wuxuu ka kooban yahay, interconnected electronic devices, qalabyo danab ku shaqeeya oo isku xidhan, that we can use, kuwaas waanu isticmaalayno, to control computers operations, si aan u xakameyno howlaha computerka isaga uu qabto, input and output, computerka in wax lagu shubo, sidoo kale in wax laga soo saaro, yani waxa weye isaga ayaa xakameeya waaye. Examples marka, tusaalayaal oo hardwareka are waxay yihiin CPU oo central processing unit ah, keyboardka oo kale, mouseka oo kale, HD-ga ama hard diskaha oo kale, dhammaantoodii iyo wixii kaloo lamid ah waa waxa la yidhahdo maxay hardware waay, ileen wax la arki karo lana taaban karo waaye. CPU wax la arki karo lana taaban karo waaye. Components marka, qaybaha uu ka kooban yahay hardwareka markaan ka hadlayno hardwareka, qaybahan ayuu ka kooban yahay. Casing waa kaasa, CD drive meesha la geliyo waaye. Kan hadda aan ka hadlayno waa systemka waaye. Motherboardka wax la taaban karo waaye. HDD-ga waa hard disk drive ayaa laga soo gaabiyey. Sound cardka meesha codka waaye. Video cardka, yani kan codka videoga markaasi cajalada marka la geliyo videoga dhalada kusoo muujiyo waaye. RAM waa random access memorygii waaye. Micro processor waxa waaye, waa soo sheegnay, computerada ay yaryar waxay leeyihiin ama mini computerska waxay leeyihiin wax la yidhahdo microprocessor ay leeyihiin. Waxay leeyihiin sidoo kale power supply, meel markaasi dabka uu ka helo. Waxaan filaa markaan cashirkan si fiican loo fahmay. Intayna kusoo gabagabaynayna cashirkana, intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa courska aynu ugu magac darnay ee basic concepts, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha aasaasiga ah ee markaasi ku saabsan waxa la yidhahdo computerka, gaar ahaan concept ahaan inagoo markaasi u qaadanayno. Waxay qayb ka tahay courska Essentials of Computer Applications. Waxaan maraynaa lesson 5 oo markaasi ah cashirka shanaad. Cashirkana waxaynu kaga hadli doonaa waa ways to improve computer skills, waa wadooyinka aad sare ugu qaadi karto xirfadahaaga computerka ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Wuxuuna noqon doonaa cashirkan cashirka ugu dambeeya ee basic waxyaabaha ama qeybtan oo basic conceptska ah ayuu noqon doonaa. Cashirada kale ee xiga waxay noqon doonaan kuwa markaasi ee practical ay noqon doonaan. Waxaan filaa markaa afartii cashir aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmayey. Haddii ay jiraan su'aalo ku saabsan afartaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ayaad nagala soo hadli kartaa, ama email ayaad inoo soo diri kartaa adigoo cinwaan uga dhigayo fariintaada cashirka aad rabto inaad su'aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee afarta ahaa ee qeybta marka ku saabsanayd in markaa la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in wax badan la raadiyo, waayo mar waliba aad wax badan raadiso waxay markaasi raadintaas waxay sabab u noqon kartaa inaad wax badan aad fahamto. Aynu gudaha ugal marka course waa basic concepts, lesson 5 ayaan maraynaa, waa computerka ah. Ways to improve your computer skills, waa wadooyinka aad sare ugu qaadi kartid xirfadahaaga ee computerka. Waxa aynu markaasi aadno wadooyinka sare looga qaado computer skillska ama xirfadahaaga computerka. Ilaa iyo shan wado ama shan qaab ayaan soo qaadan doonaa, ama shan step oo markaasi Muhiim ah, kuwaasoo aad sara ugu qaadi kartid aqoontaada dhanka computerka. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay: identify what you need to learn. Marka hore caddeey waxa aad rabto inaad barato. Haddii aad rabto inaad video editing aad barato, wax kale meel iska dhig, yani hal shay keliya u go. Waxa adiga baahidaada ah yani u go waay. Haddii tusaale haddii aad rabto waxa la yidhahdo graphic design, haddii aad rabto ama sawirada sida loo qurxiyo aad rabto, yani waad u baahan tahay haddana isaga inaad u go'daa ayaa muhiim ah. Hal program keliya inaad u go'do ayaa muhiim ah. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay: start with the basics. Waxaad ka bilowdaa waxyaabaha asaasiga ah, yani meesha ugu yar kasoo bilow oo meeshaas kasoo bilowa, yani adigoo aan qofka waxaa la yidhahdaa alifkiisa aan toosin albaqradiisa ma toosaysa la yidhahdaa. So marka waxa adiga aad rabto ee aad qorshaysatay ee aad u baahan tahay inaad barato, basicskiisa kasoo bilow. And ensure, xaqiiji, you know, inaad baratay how to use a computer, computerka sida loo isticmaalo inaad baratay ama inaad taqaano waa inaad markaasi xaqiijisa. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay: familiarize yourself, nafsadaada waxa waaye u qorshay, with and understanding how to and internet work. Yani nafsadaada waxaad ku lamaanaysaa, yani adigoo markaasi faham la qaadanayo sida computerka ay u shaqeeyaan ama computerka siday u shaqeeyaan iyo internetka sida uu u shaqeeyo. Yani familiar ka dhigo oo baro waaye sida uu u shaqeeyo computerka iyo sidoo kale sida internetka uu u shaqeeyo. Qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay: take, waxaad qaadataa, free online, yani waxa waaye koorsooyin free ah oo online lagu barto sida kuwan oo kale qaado, or in person computer course, koorsooyin oo computerka ku saabsan oo markaasi lacagu ah qaado, waayo xirfad waaye. Waxaad ka baranaysaa wax aad ku shaqaysan karto hadhow ayaad markaasi ku baranaysaa. Qodobka shanaad: apply the knowledge and get hands on practice. Yani waxa waye xaqiiji aqoonta adiga aad kasbatay. Marka hore xaqiiji, kadibna waxa markaasi aad baratay si practical ahaan u samey. Yani hadda tusaale cashiro baan akhrinaynaa, wax practical aan sameynaynaa. Markaan sameyno kadib, adigana waxaa lagaa rabaa inaad dib u samayso, waayo mar allaala markii practicalkaaga ay u bato, waxaad markaasi shaqooyinkaagii way badanayaan, wax badan ayaad markaasi ka fahmi kartaa. Waxaan filaa markaan cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doona cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.